Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay shirkii wadatashiga ahaa ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo, kaas oo looga areysanayay qabyatirka dastuurka dalka oo waayadii u dambeysay xoogga la saarayay sidii lagu qabyatiri lahaa. Munaasabadda xiritaanka waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday guud ahaan maamul goboleedyada dalka, guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamanka ee arrimaha dastuurka, iyo madax ka socotay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka. Intii aan la gudagelin khudbadaha munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo ee looga tashanaya arrimaha dastuurka ayaa waxaa warmurtiyeedkaasi aqriyay Cabdiqani Cali Aadan oo ah agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka.
Waxaa shirka lagu soo bandhigay loogana dooday cutubyada koowaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista lagu sameeyey. Haddaba, dood iyo falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, shirku waxa uu bogaadiyey soona dhoweeyey horumarada laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Labo, shirku wuxuu isku raacay fulinta qorshaha la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo taariikhaha la qabanayo ee ku aadan cutubyada koowaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista lagu sameeyey. Saddex, shirku wuxuu isku raacay in si wada jir ah dhaqaale loogu raadiyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha si muwaadin kasta oo Soomaali ah fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha arrimaha dastuurka ee baarlamanka dalka, ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
Waxaa weeye qorshaha hadda degsani meeshaan markii laga laabto muddo asbuuca haddii Ilaahay idmo inaan dhammaan meelihiina idinkugu nimaadno. Sida halkan loo fadhiyo ayaa meelihiina laydinkugu imaanaya.
Taa waxayna tusinaysaa in Soomaaliya hore u socotay. Muhiimaddii ugu weyneed oo qaranka u yaalay oo dowladnimadii iyo wixii naga maqnaa aan ku soo yegleynaynayna la isla gartay, maantana laga wada shaqaynayo si wadajir ah, ha noqdeen hay-adihii fulintii iyo hay-adihii sharci dejintii.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.